إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذني الله وإياكم. أيها المسلمون، يا حماة التوحيد، عليكم بالشجاعة والكرم في دينكم. قال شيخ الإسلام ابن تيمية في الفتح المبين: لما كان صلاح بنو آدم لا يتم في دينهم ودنياهم إلا بالشجاعة والكرم، بين الله سبحانه أنه من تولى عنه بترك الجهاد بالنفس بدل الله به من يقوم بذلك، ومن تولى عنه بإنفاق ماله بدل الله به من يقوم بذلك. فقال سبحانه: يا أيها الذين آمنوا ما لكم، يا أيها الذين آمنوا ما لكم إذا قيل لكم انفروا في سبيل الله اثاقلتم إلى الأرض أرضيتم بالحياة الدنيا من الآخرة فما متاع الحياة الدنيا في الآخرة إلا قليل. إلا تنفروا يعذبكم عذابا أليما ويستبدل قوما غيركم ولا تضروه شيئا والله على كل شيء قدير. Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya waxa uu yidhi: mar haddii aanay masaalixda addoommadu mid hagaagaysa oo qumaysa aanay noqonaynin, oo aanay diintooda masaalix alcibaad ma taam noqon karto xagga diineed iyo diintooda ummadda iyo xagga adduunyadoodaba, ilaa laba sifo laga helo mooyaane. Waa sifada shajaacada, geesinimada, karamka iyo deeqda. Mar haddaan labadaa la'aantooda aan bini aadanka wax u kacayaa jirin diin iyo adduunyaba, Ilaahay baa waxa uu u caddaynayaa addoommadiisa cidda ka jeesatay faraha ka qaada jihaadka naftooda inay ku bixiyaan ee sidaa kaga jeesata Allah subxaanahu wa tacaala, kuwa Ilaahay waxba ku fali maayo, wuunu beddelayaa. Kuwa risaaladda jihaadka xambaara oo naftooda ku bixiya ayuu Ilaahay ku soo beddelayaa. Kuwa bakhayloobe ee maalkii bixiyey bixin waaya, bixintii maalka ka jeesta ee fii sabiili illaahi loo bixiyo iska diida, iyagana Ilaahay wuu beddelayaa oo kuwa maalkooda fii sabiili illaahi u bixiya ayuu keenayaa. Markaa sheekhu waxa uu imaamku callaama soo daliishaday aayaddan Qur-aanka ee Suurat Tooba ka mid ah. Waxa uu Ilaahay ugu dhawaaqay dadka mu'miniinta ah nidaaga iimaanka, sifada iimaanka ay leeyihiin. Rabbi wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu maa lakum. Waa la tawbiikhinayaa, waa la canaananayaa. Aayaddani waxay soo degtay qaswatu Tabuuk, maalintii rasuulku uu Daa'if iyo Xunayn iyo ka soo laabtay, Madiine yimi. Waxaa la amray inuu galo jihaad adag oo ballaadhanoo nimankii dowladdii Ruumiyiinta xoogga badnayd iyo Shaam inuu ku duulo. Wakhti kulul oo xagaaya Oo dhulkuna abaar iyo biyo la'aan yahay, midhihiina wakhtigan ay go-een, ay bislaadeen, hanfi iyo haraadna dhulkaa saxaraha uu yahay, ayay ku soo beegantay. Dadka ayaa Ilaahay niyadooda iyo qalbigoodu daalacday in ay jecel yihiin hooskan dhirta midhaha leh iyo biyaha qabow iyo inay xariishyada markaasi loo rusheeyey hoos fadhiyaan. Dabeedna Ilaahay aayaddan uu ku soo dejiyey, labadana aayadood: mu'miniinay, maxaa idinku dhacay baa la yidhi, oo marka laydinku yidhaa u soo baxa fii sabiili illaah, waxaad samaynaysaan inta ka leexataan jihaadkii baa u leexanaysaan xagga ardada iyo raaxadeeda. Asaaqaltum ila alardi, macna tabaada'tum wamiltum can aljihaad ila alardi, xaggan baa u leexanaysaan adduunyada iyo macmacaanka iyo dhulka. Aradiitum bilxayaati dunyaa min alaakhira, ma aakhiraa markaa ka maaranteenoo waxaad raalli ku noqoteen noloshan gaaban ee adduunyada inaad ku doorsataan? Taasaad doonaysaan markaasi weeyaan. Ilaahay baa adduunyadu waxay qiimo dhan tahay buu u sheegay: famaa mataacu lxayaati dunya fi alaakhira ilaa qaliil. Haddii naciimka aakhiro iyo kan adduunyada la isbarbar dhigo, ka adduunyadu wax allaa wuxuu kaga dhacaya naciimka aakhiro ma jiro, ee ha ku lugo'ina. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa u goodiyey: ilaa tanfiruu yucadibkum cadaaban aliima. Haddaa u bixi weydaan aljihaad fii sabiili illaah, ogaada Ilaahay wuu idin cadaabaya cadaab kulul. Weliba yastabdil qowman hayrakum, idinka intuu idin kaxeeyo ayuu kuwo Ilaahay diintiisa u jihaado ayuu keeni doonaa. Walaa taduruuhu shay-a, Allah iyo rasuultoona waxaa ka dhibaysaan ma jirto. Allah kama dhibaysaan waxba, ama rasuul waxaa ka dhibi kartaan markaa ma jirto. Wallahu calaa kulli shay qadiir. Ilaahayna waa awoodaa wax kasta oo ay ka mid tahay diintiisa iyo rasuulkiisa inuu u hiiliyo haddaa idinku hoojisaan. Ittafaqa cuqalaa bani aadama calaa madxi alsidqi waalcadli wa dami alkadibi wadulmi. Waxa laale aadamaha waxa caqli ku jiro waxay isku waafaqeen sifooyinka waa wanaagsan in la ammaano, layskula ammaano, sifooyinka xunxunna la dhaleeceeyo, la ceebeeyo. Maxaa ka mid noqonay sifooyinka wanaagsan? Sidqi, in run lagu hadlo. Qur-aanku inoo sheegay: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaqu llah wakunuu maca asaadiqiin. Almu'min laa yakdibu, nebigu yihi alayh isalaatu wasalaam. Saadiqiinta ka mid noqda, Ilaahay ka baqa, mu'minkuna been ma sheego. Sidqi waa sifo aada u wanaagsan. Inta callaan, fulaan, dictoor, ustaad lagu leeyahy, fulaan saadiq baa kaaga fiican, hebelkii runta ayaa kaaga fiican. Waalcadli, iyo sifada cadaaladda la dhahay, garsoorka iyo insaafka, iyo in la dhaleeceeyo sifada xunxun ay ka mid tahay kadibka iyo beenta iyo dulmiga, Allah xaqiisa iyo xuquuqla aadamaba la dulmiyo. Wa fii Xunayn lama qasama nabiyu sala allahu alayh wasalam alghanaa'im ana alacraab adaruuhu ilaa samuratin fatacallaqat biridaa'i faltafata ilayhim faqaala: waladii nafsii biyadi low ana cindii cadada hadihi alcidaah nacaman laqasamtuhu calaykum uma laa tajiduunii bakhiila walaa jabana walaa kaduuba. Waxaa dhacday dagaalkii Xunayn, nimankii Hawaasimta iyo Bani Thaqiif waxaa laga qabtay maalkii iyo dadkiiba, waana la jebiyo, waa la laayay. Dabeedna meesha Xunayn la yidhaha buu rasuulku ku qaybiyey qanaa'in fara badan oo ragga geela uu siinaya waxaa ka mid a ugu yaraan 100 100 geela, intaasoo dahaba. Iska daa, lama tirinaya adhiga iyo loda iyo dameeraha iyo fardaha iyo addoommaha warkood dhaaf. Waxaasoo dhan buu rasuulku qaybiyey calayhi salaatu wasalaam. Laakiin bini aadamku waxba kama dhergo. Kuway boqol boqolku gaadheen mooye, kuwii kale baa rasuulka ka larhka laacaya. Waxay leeyihin: yaa Muxamed, icdina min maali illaah aladi kaana cinda, laysa min kadi abiika walaa ummik. Muxamedow, xoolaha Ilaahay een aabbahaa shaqaysan, een hooyadaa shaqaysan ee agtaada yaalla nasiibay leeyihin. Dulqaad badanaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dabeedna Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam go-i intay sidaa u qabteen bay ku soo jiideen. Markaasay hiririgta muska geedkan samurada la yidhaahday qodxaha leh bay jiirhsiiyeen, oo go-iisii ka reebay oo go-iisii halkaa luqunta ka kirkiray. Dee nebigu intuu ku soo jeestay isagoo qoslaya baa wuxuu ku yidhi: haddii aan hayn lahaa, buu ihi, maanta waxaa dhirta dhulka ku yaallay geed qodxeedka ah in leeg oo geel haddaan hayn lahaa, Korkiinaan ku qaybin lahaa, waxna idinkalamaan hadheene, waxaad i arki lahaydeen ama i heli lahaydeen anigoon haba yaraatee sifada bakhaylnimo shaqo ku lahayn oo sifada fulaynimo aanay agtiisa oolin, beenna warkeeda daah ayaad i arki lahaydeen buuhi Nebi Maxamed alayh isalaatu wasalaam, kamaa rawaahu Albukhaari wa Muslim fii saxiixayhima. Nebi Maxamed nimaanu jeclayn buu wax siin jiray, bal munaafiqiin aan ku mahadnaqaynin waxaa la siiya ayuu siin jiray. Markuu Cumar ku canaantuu odhan jiray, mar raba aniga Ilaahay uu ii diiday bakhaylnimo inay aniga bakhaylnimo igu ceebeeyaan, iyagoon xaq lahayn baan siiyey buui, naar baanay ku noqon doonta. Miduu 2 dirham siiyeyna oo doonaya awr awr ay raacaan oo ninba 2 dirham u dhiibayna way ugu mahadnaqeen rasuulka calayh isalaatu wasalaam. Cumar wuxuu yihi, baleeg nimanka dhegayso siday kuu mahadnaqeen, kuwaad boqolaalka siisay may mahadnaqayaan, naar bay qaateen buu yihi kuwaas, aniga bakhaylnimana igu kalifi maayaan, waan siinaya waxaa agtayda yaalla Nebi Maxamed calayh isalaatu wasalaam. Waalkitaabu wasunna, jaa alkitaabu wasunna bidami albukli waljubn wamadxi shajaacati wasamaaxa fii sabiili illah duuna maa laysa fii sabiili illah. Qur'aanka iyo xadiidka sidaa waxaynu ugu haynaa inay u yimaadeen inay ammaanaan, inay ceebeeyaan dhaqanka xun ee bakhaylnimada iyo fulaynimada ee Ilaahay ummadda ku imtixaamay, oo ay ammaanaan dhaqanka wanaagsan ee geesinimada iyo sabaaxada, samaaxada, deeqsinimada. Inuu ammaano kitaabka iyo sunnadu ayay noogu yimaadeen. Faqaala nabiyu sala allahu calayh waali wasalam: sharu maa fi lmar'i shuxun haaric wa jabnun khaalic. Rawaahu Abu Daawuud wa Imaamu Axmed wa saxaxu Alalbani. Nebi Maxamed baa wuxu yidhi calayh isalaatu wasalaam, isagoo xaqa in lagu dhiirado, raayada Ilaahay kor loo qaado, diinta loo jihaado dhiirigelinaya, ayaa wuxuu yihi Nebi Maxamed calayh isalaatu wasalaam: sifo qof ku sugnaata oo ka shar badani ma jirto labadan sifo. Labada sifo maxay yihiin? Shuxun haalic, waa bakhaylnimo argagax ah oo qofka marka shilinka iyo dirhamka laga saare laga qaado oo gebigiisuba argagaxayo, dhulku inuu markaasi la dego ay ku siganayo, yacni naxdin darteedu isleeyahy ma dhulkii baa kula tegey iyo argagax darteed. Wa jubnun khaalic, iyo fulaynimo ku dhowaatay inay qalbiga ka saarto, yacni waa fulaynimo shadiida shadiida jiddan xataa takaad an takhlaca qalbah, inay qofka qalbigaba ka saarto ayay ku dhowaanaysaa. Labada sife ee ragga ugu xunxun weeyaan, Ilahay naga badbaadiyo. Qaala bacdu alxukamaa fii wasiyatihi: calaykum biahli samaaxa washajaaca fainahum ahlu danni, ahlu xusni danni billah, washajaacatu junnatu lirajul min almakaarih, waljubnu icaanat minhu licaduwihi calaa nafsih, fahuwa jundun wasilaaxun yucdiihi licaduwih liyuxaaribahu bihi. Waxaa la arkay raggii xikmadda badnaa oo markii ay dhimanayeen ehelkoodii iyo asdiqadoodii u dardaarmaya. Maxay u dardaarmeen? Waxa ay ku yidhaahdeen awlaaddoodii iyo kuwii la midka ahaa: waxaanu idinku ognahay dadka markaa ummadda kuwooda deeqsiyiinta ah ee geesiyaasha ah, kuwa raaca oo la macnoqda, sababta oo ah kuwaasi rugta ay degan yihiin waxay tahay kuwa Ilaahay ka malaysa wax wanaagsan weeyaan. Waa halaag baa kugu dhacaya, musiibaa ku asiibaysa, faqri baa kugu dhacaya, waad macaluuli, waad gaajooni, waxaan oo dhan iyaga agtooda maha. Ilaahay wax wanaagsan bay ka malaystaan. Waxay yidhaahdeen geesinimadu washajaaca junna, waa gaashaan. Geesinimadu yay gaashaan u tahay lirajul min almakaari. Gaashaanku muxuu kaa celiyaa? Khatarta waranka iyo seefta, soo maaha? Geesinimaduna ninka waxay ka difaacdaa khatarta. Soomaalida geesiga waxay u taqaanaa mutahawir, mahaaligta isku rida. Waljabnu icaanatun minhu licaduwihi calaa nafsi, fulaynimaduna waa kaalmo qofku uu siinayo cadowgiisa si uu naftiisa ugu dhibaateeyo. Fa huwa jundun wa silaax bay yidhaahdeen. Fulaynimadaadu waxa ay tahay waa hub iyo ciidan tucdiyahu yucdiyahu licadowih, waa hub iyo ciidan fulayga uu bixinayo, gurmad hub iyo markaasi rag ah ayuu cadowgiisa u dirayaa, liyuxaaribahu bihi, si isaga ugula dagaalamo. Caawimo aad cadowgaaga u fudiso oo ciidan iyo hub oo ka weyn ma jirto inaad cadowgaaga u fulayowdo oo aada baqato, adigaa siiye markaa taageero wey macnaha.
Wa nabiyuna Maxamed sala allahu calayh waali wasalam, ya rijaal, ya culamaa, wa dalabatuhum qudwatun qudwatun lana. Nebi Maxamed baynu ku dayanaynaa calayh isalaatu wasalaam. Wa kaana ashjacu nnaas. Laqad fasica ahlu lmadiina data leyla, faindalaqa annaasu ila naxwi sawt, fatalaqaahum nabiyu sala allahu alayh wali wasalam raajican waqad sabaqahum ila sawt, fahuwa calaa safar wahuwa calaa farasin liabi Dalxa curyin wa fii cunuqihi sayf, wa huwa yaquul: lan turaac, lan turaac. Rawaahu Lbukhaari wa Muslim. Waxaynu kaga dayanaynaa Nebi Maxamed soo muhayn geesi. Calaamaadkiisii geesinimo maxaa ka mid a? Madiina waktigii hore intii ay bilowga ahayd dacwadda islaamku, waxaa laga cabsanayay Quraysh iyo Carab oo dhan inay soo weeraraan. Waxaa laga cabsanayay Meliku Qasaan iyo Ruum in lagaga soo duulo, dowladii xoogga badnaa xaggooda. Qayladii soo yeedhaaba qoolay hadday quruflayso, waxaa la lahaa macolkii baa soo galay. Markaa waa la iska sasayaa. Habeen habeenada ka mida ayaa markaa darafyadii Madiina reeraa sasay oo qayliyey, dhawaq hurdada ka toosiyey dadka, rasuulkana ka toosiyey calayh isalaatu wasalaam. Rasuulku dee ma odhanin ciidamadaadiibaa kaaga filan, raggaagiibaa kuu jooga, ama awaamir bixi ma odhanin. Faras ammaanaa ayuu halkan u yaallaa. Farasku ma kooraysna, wuu leeda fuulay, seeftiisiina horuu ka sii qaatay. Halkii gurmadka looga baahnaa ayuu istaagay, Nebi Maxamed u tegey. Dabeed markuu u kuurgalu dadkii eegu waraystay, way saseenuun, waxba kumay helin. Dadkii dabeedna qaylada maqlaya saxaabada ahaa waa gurmadeen. Naxwa sawt, meeshay qayladu ka soo baxday ayay ku yaaceen. Rasuulkii ood soo noqdoo dariiqa soo socday la kulmeen, oo isagu mar hore intuu tegey qaylada ka soo warramay. Waxa uu saaran yahay faras oo Abudalxa uu lahaay oo ammaano u hayay, oo aan wax kooraa, waa coryi, macnaha waa farasaan kooraysnayn oon heeryana saarnayn. Nabi Maxamed muxuu ahaa? Kamaan daws baasow, yaa laacib alkura, yaa saaxib alraqsi, kaagan jaasow, kan kubadda cayaarow, adigu faraska sida loo fulo maa taqaanaa? Leebka sida loo galo miyaa taqaanaa? Sida loo dabaasho miyaa taqaanaa? Taatika caskariyi miyaa taqaanaa? Oo ummad yahay maxaa idiin diiday? Gaashaanqaadkiinu ma yaqaane e dacwooyin hadday idinsoo weeraraan maxaa u diyaarsateen? Dacwooyin iska daa waraabayaalo way ka yaaci, nimadiinu kubadda cayaaraa dacwooyinka way ka yaaci iyo gollo waraabaha e maxay idin samayn doontaan? Nebi Maxamed uu leedafuulka faraska ninka caddaysimada far ninka fuulaa waa nin ka tegey, kaasuu fuushanaa. Seef baa qoorta u saaran, maaha bilaash iyo sacaba lamu tegin nebigu, seef baa qoorta uga laalaada calayh isalaatu wasalaam. Dabeedna markuu arkay dadkii soo qamaamaya soo gurmaday buu yihi: war meeshan waan ka soo warramay, wax idin argagax geliyaa ma jiraane, iska deganaada oo iska xasila, nabadgelya weeyaan, iska noqda. Saxaabadu maxay ku sunteen? Geesinimada ayay ku sunteen. Nebi Maxamed waana ka gatay. Qaala Baraa ibnu Caazib: kunaa ida axmara alba'su nataqi bihi. Wuxuuhi wallaahi waa Beder iyo qayrkeedba. Cali bn Abi Taalib saasuu ka warramay, markay qadhaadhaato dagaalka halka ugu daran markuu marayo baanu Nebi Maxamed dabadiisa ku gaban jiray alayh salatu wasalaam. Inagu qaa'idkeena xagga dambe mariya, qasriga madaxtooyada ha fadhiyo, ciidamada xuduudda ha tagaan, ha difaacaan dalka, iyagu isaga waa la ilaalinayaa, ha dhuunto. Inagoo se ha dhuunto maanta, isaga yaan mar tilmaameed laga dhiganin waaye. Laakiin Nebi Maxamed safka horuu ku jiray, dabeedna waa lagu gabaday. Waina shajaaca mina aladii yuxaadii bihi, yani rasuul sala allahu alayhi waali wasalam, kama rawaahu Muslim fi saxiixi. Ninka noogu geesisan buuri saxaaba haddaan nahay waa ninka rasuulka la sinaado un, aan xagga dambe ka marin qadaadka, la sinaado un Nebi Maxamed oo keliya. Wa Abu Bakr Sidiiq saaxibuhu wa sadiiquhu ashjacu nnaasi bacda rasuul sala allahu alay wasalam. Marka nebiga halkaa dhan dhigo, geesinimo yaa ku soo xigay? Abubakar ayaan cidina la barbar dhiganaynin, walaa Cumarkii khayuurka ah, faaruuq ahaa ee shaydaanku ka cararay. Geesinimada Abubakar, geesinimadu hamoodin haddaa quwadda muruqyada, geesinimadu waa qalbiga. Geesinimadu hamoodin ninka rag badan laaya, mid aan wax badan ballaynin ayaa ka geesisan. Nebi Maxamed weligii mise ninbuu dilay? Bal taarikhda dib u eeg. Kam min rajul qatal nabiyuna Maxamed sala allahu alay wasalam? Imise nin buu dilay?
Waaxid, rajul waaxid, Ubay ibnu Khalaf bes, yowma Uxud nin keliyuu dilay. Haddana ma cid ka geesisan baa jirtay? Laa, mid cadalaadkiisu daciif yihiin baa laakiin qalbigiisu yahay qawi. Geesinimaduna waa qalbiga. Abubakar baa ugu geesisanaa. Waqad daharat shujaacatuhu lama nasalat bilmuslimiin acdama naasilati nasalat bihim. Maalintii musiibe adduunka ku dhacda muslimiinta iyo saxaabada tii ugu weyneeday ku dhacday ayay geesinimadii Abubakar soo baxday. Lama maata nabiyu sala allah alay slam, nebigii baa dhintay. Saxaabadii mid aamusa, mid guriga fadhiista, mid dhulka ku dhaco kici kari waaye, mid dhawaaqa oo idhaahda muu dhiman, muu dhiman, Nebi Maxamed wuu soo noqonaya, wuu dheelmaday sidii Nebi Muuse. Haddoo ka maqlo qof wuu dhintay waan ka jarayaa qorta car waa ninka idhahda. Ayuu u soo galay Abubakar. Fa akhbarahum bimowti nabiyi sala allahu calayh wali wasalam. War nebigiina wuu dhintay buuri. Wamaa kaana Muxamadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi rusul afa in maat aw qutila inqalabtum calaa acqaabikum. War Nebi Maxamed miyuu ka badan yahay rasuul rusushii ka horraysay ma ay dhimatay adduunyada ka tagtay? Oo hadduu iska dhinto bes amaba la dilo, ma cidhbihiinaa dib uga laabanaysaan? War yaa dhegaysta buuhi, yaa saxaabatu rasuul, man kaana yacbud Maxamed faqad maat, waman kaana yacbud Allah faallah xayun baaq. War yaa Nebi Maxamed ninkii caabudayo uu dhintay, waa kan buuhi Nebi Maxamed maradu ku dadanta uu dhintay calayhi salaatu wasalaam. Iminkana aasaynaa buhi ninkoo arkaya ninkii laakiin Ilaahay caabudayo, Ilaahay waa xay baaqi ah, mana dhimanayo. Markaasay saxaabadii ka foqday aayadda markay maqleen, war ma imikay soo degtay, waanu haynay aayadda, way lowsanaayeen, dahshad wareer baa ku dhacay saxaaba. Dee geesinimadooda Abubakar fadlan iska daa, Cumar ibn Khadaab, Subayr ibn Cawaam, Sacd ibn Waqaas, Dalxa ibn Cubaydillah, Abu Dujaana, wagayruhum wagayruhum wagayruhum. Tiri gidiga maanta shajaacadii markaasi shajcaankii saxaabada wax la tirin karaya markaasi maaha. Waa kuwaa la doonaya laka dhimbil qaadana maanta ya cibaad Allah. Alxamdu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamedi wcala ali wasaxbihi waslama tasliima kaiira, wabacd. Ayuha alculamaa walqaada وطلبة العلم والدعاة، ما هذا الخذلان للحق وأهله وعدم النصر للحق والسكوت عنه؟ الشجاعة عند العلماء كانت معلومة مشهورة في عبر التاريخ. Waxaan la hadlaynaa culimada iyo hogaamiyayaasha iyo ardayda iyo ducaadda. Maxaad xaqa u hoojinaysaan? Annagu maanaan hoojinde, dee bari naga mudub baa hoojinayo fara badan. Maxaad ehelkiisa xaqa ehelkiisa u hoojinaysaan? Maxaydin xaqa ugu gargaaraynin? Maxaa xaqa looga aaminsan yihi marka uu hiilka u baahan yihi? Sifadii Nebi Maxamed maxay ahayd? Xawaadista iyo dhacdooyinka iyo xaqa wixii u baahan in loo gargaaro siduu ugu gargaari jiray, siduu wax u kaalmayn jiray, shay aan la gaari karayn buu keeni jira, u soo dhoweyn jiray. Matoshade, matoshade, matoshe, matoshishe ayuu garab ka qaban jiray Nebi Maxamed alayh isalaatu wasalaam. Shajaacada iyo geesinimada halkeeda ardaageedu ahaa maa taqaanin? Hortaan idiin sheegay, kow culimada wey halka lagu yaqaanay geesinimada culimada ahayd. Maantana ardaageedu mee? Wa khayru lmithaal Cabdiraxmaan ibnu Camar ibnu Maxamed Alawsaaci, imaam ahli Shaam, amaama ashaddi safax fi lcabaasiyiin. Falqisa mashhuuratu fi kutubi taariikh, irjicuu ilaa hadi lmasaadir. Hal mithaal aan idiin soo qabto, wa khayru mithaal ah, sheekh la yidhahdo imaam culimadii ka mida Shaam, waa raggiiyo saxaabada qaar ka mida ay soo rabeeyeen. Imaam Cabdiraxmaan ibnu Camr ibn Maxamed Alawsaaci, madhabkiisa 40kii sano hore waa lagu dhaqmayay ilaa iyo wuxuu gaadhay galbeedka marka Afrika ayuu gaadhay meel walba. Waxaa dhacday nimankii dowla umawiya markii ay nimankii Cabaasiyiinta qallibeen ee ay inqilaabeen, ay ka adkaadeen, ee ciidamadii Cabdillaahi ibnu Cali, ninkii safaaxa lagu tilmaamay, dhiigdaadyaha dhiigdaadinta badnaa, uu Shaam galay, ayuu doonay inuu u goodiyo wax allaale wixii hadli karaba, culimo iyo kayrkeedii caamaba, ugu quusgooyo imaamka ugu weyn u yeedha buu yihi Shaam. Waxaa loo yeedhay Awsaaci, imaamka iminka aan sheegayo. Markaasaa wuxuu uhi: kayf, waxaad ka warantaa thawradan aanu ku qaadnay iyo kacdoonkan aanu ku ridnay dowladdii Umawiyiinta, bal ka warran buu yihi.
Waxa uu yihi: "Inama alacmaalu binniyaat wa inamaa likulli imriin maa nawa." Dee niyadiina baa Ilahay kula xisaabtami. Haddaa xaqu dirirayseen iyo haddaa kursi doon ahaydeen, Ilahay baa idin yaqaana buu yidhi. Halkaasi xadiiskaas u aleeshiyey. Bal ka warran buu yidhi dhiigooda. Wuxuuhi: "Kaana baynakum wa baynahum cahd." Dee ballan baa idin dhexeeyey, ballankii oofiya. Sui waxaad ka soo qaaddaa inaan ballanba noo dhexaynin, dhiiggooda ka warran. Markaasuu yidhi: "Adamuhum dimaa'uhum xaraam calaykum." Mar walba xaaraan bay idinka tahay buu yidhi. Ninkani muu doonay inuu hadhadlo wadaadku. Sayaafiintii baa seefta sidaa u kala bixiyey, halkana haraggii barhka ayaa yaalla uu ku taaganya sheekh. Intaa markii laga maqlayba luquntaa kor loo taagay. Aye, wadaadka madaxii unku dhaafayaa baa la yidhi. Haddaa wadaadka madaxa la dhaafinaya. Wuu shidmay, cadhuu shidmay, laakiin wuu isxakameeyey. Wuxuu yihi: "Ma daliiluk inuu dhiiggoodu naga xaaraan yahay? Kuwa aanu laynayno maxaa kuugu daliila? Maxaa kuugu daliila?" Markaasi maanta aad yar baad iska odhanaysaa, ha Sacuudiga culimada inuu laayo waa sax, dhiiggooda wuu bannaan yahay. Culimada in markaas iyo ducaadda waa khawaarije, in la laayo ayaa bannaan baad si dhib yar isaga odhanaysaa. Markaasaa Ilaahay maalinta qiyaamaha dhiigaanay gacmahaagu ku faraxalal ayuu kugu ciqaabi doonaa, oo kii fadwada ka bixiyena aanad ahayn, laakiin aadan ragga dabayaal kuwa dabayaal aad sii noqoto, aad wax walba iska ayido uun. Aad tiraa Sacuudigu lacag buu leeyahy, siday calmaaniyiintu ma dhahdaan, dee adan reer galbeedku lacag buu leeyahy, wadaadadana wuxun bay leeyahy Sacuudiga iyo Khaliijku lacag baa ka buuxda. Haddaanay carabkooda ka odhan, lisaanul xaalkoodaa sidaa odhanaya, lisaanul xaalkooda ayaa sidaa odhanaya. Daliilkaaga keen buu yidhi. Wuxuu yihi: qaala nabiyu sala allahu alay wasalam: laa yaxilu damu imri'in muslim ila bihalaath. Dee dhiigga muslimka ma xalaal aha buhi rasuulku saddex waxaan ka ahayn. Maxay saddexdu ahaayeen? Waa sayib saani, wanafsu binafsi, wataarik lidiin, almufaariq liljamaaca. Ninku hadduu nin sheekh ama gabadhu ay tahay ama ninka uu yahay qof guur soo maray saxiixa, sinada waa lagu rajminaya, dhagax baa lagu dilaya. Hadduu naf dila uu baatil ku dilayna waa loo qisaasayaa. Hadduu qofku murtad noqdo, uu shareecada iyo jamaacada islaamka ka tagana ama diintuu ka ridoobo, isna waa la dilaya. War saddexdaa mid ka mid a hadday yihiin, dhiiggoodu waa idin xalaal, wa ilaa haddii kale xalaal idin maaha. Wuxuu yihi: bal hadda waaye, famaa baalu amwaaluhum alatii akhadnaaha minhum? Xoolahaanu ka qaadnay ka warran buuhi. Dowladdii dhammaydii raggii wada aqniyada xooliba laga qaaday qasdidii. Markaasuu yihi: xoolahoodu, maalkoodu, in kaana cindahum xaraam, yani min dariiqin xaraam uu ku yimi oo iyaga uu xaaraan ku ahaa, dee xaaraantaad ka qaadday adiga ku xalaaloobi mayso. Hadduu maalkay haystaan xalaal ahaana, dee inaad ka qaadaan xalaal idinma aha ilaa bixaq. Halkaasuu istaagay imaamkii. Haddii marka inuu dilo u rabeeyey, ama waabuu dili lahaa ama Ilaahay baa ka badbaadin lahaa, waxbaa ka mashquuliyey. Wuxunbaa loo sheego, waxa yidhi amiir almuminiinka Abulcabaas Safaxal Abulcabaas wuu dhintay, walaalkii Abu Jacfar Almansuurna waxaa loo dhiibay baycadiiyo isagaa loo diray. Isagaa adeer u ah markaa ninka loo dhiibay ninka dhintayba waa adeerkood. Isagaana ninkii dee ugu geesisanaa ahaa ee dhulka burburiyey isagaa isku waday inuu kaa ku xigo. Dabeedna markiiba xaggan unbuu kala jiiray oo qalbigiisiba meel kale unbuu qabto, imaamkiiba uu ilaabay. Ninkii la odhan jira Abu Muslim Khurasaani buu soo diray Abu Jacfar Almansuurna. Dabeedna waa la isgalay. Ninkii daalimka ahaa ee daaqiga ahaa sheekha doonaya inuu dilo ayay isla qalbitoo dhintay. Sheekh Alawsaaci zaman madiid buu noolaa oo uu noqday markaasi yani markaasi raafican shaamikhan, kor markaa cilmigiisu usoo kacay haybadiisu. Markii dambena uu yimi markaasi Bayruut, halkaa uu ku dhintay. Misaal kale aan idiin soo qaado, idinka ku dheeraan maaye, waa Cisudiin ibn Cabdisalaam iyo Malik Saalix iyo Shaam iyo wixii Masar ka xigayba. Markii ninkii Malik Saalix uu siinayo hubka nimanka nasaarada, uu walaalkiisa Masar hayste kula dagaalamayey, waa kii ka hor yimi, waa kii xidhay, waa kii teendhada ku riday, waa kii isagoo Qur-aanka akrinaya dhegaystay nimankii gaalada ahaa. Waar waa maxay ninkaasi? Waa sheekha waddanka iyaga muftiga u ahaa. Oo maxaad ku haysataa? Hubkan aan idin siinayo, dagaalkan aan doonaya ila gashaan buu diiday. Allah makaasa ahaa. Wuxu uhi hadduu annaga boobka yaga ahaan lahaa kaasi, intaanu maydhna buu ihi addimadiisa baanu maraqeeda cabbi lahayn, uskaga addimadiisaanu cabbi lahayn buu yihi. Gaalkii baa ku yidhi waa khajilay soo maha. Wuu ka baxsaday, dabeedna wuxuu tegey Masar. Masar buu dabeedna ka soo galay culimadii markaasi uu ka mid ahaa markaa xaqa difaacayey ee qaswigii saleebiga ahaa iyo wixiis watay ee muslimiintii la socday uu difaacay. Markii dambe wuxuu gaadhay raggii mamaaligtahay inuu yidhi addoomma ahaydeena kursigunbaa soo gaadheene, waa in laydin xaraasho, maalkii ummaddaa tihiine, dabeedna lacagta laydin siiyo bankiga ummadda loo dhigo. Waa halkaa gaadhay caalimad ka war caalimad soo hoday madan. Waxaa jiray markaasi qiso kale oo la yidhahdo markaasi Badiicu Zamaan Saciid Nursi. Waxa weeyaan sheekhii callaamka ahaa waktigii ay dhacaysay khilaafadii islaamka u dambeysay, Cabdulxamiid Thani markii ay dileen Nimankii markaasi xisbigii ayaa qabsaday Taraqi Alitixaad la odhan jiray ee malaaxidada ahaa, calmaaniyiinta ahaa, ee Xisbul Axraarna markaa la baxay, kiibaa markaa qabsaday. Shareecadii bay tuureen oo diintii bay tuureen. Dabeedna sheekhan waa daaci, wuxuu ku baaqayaa ilaa tadbiiqi shariica, in khilaafadii la soo celiyo, shareecadii la dabaqo. U yeedha baa la yidhi, sheekhaas soo qabta. Deedna waa la soo qabtay, waxaa la keenay maxkamadda, wahuwa isagoo mukabal bilquyuur, isagoo katiinado culculus. Mahasha yare katiinada imaka lagugu xidhaa waxba maaha dee, bahal adiga miisaankaaga kaa weyn baa lagu xidhi jiray beriga hore. Isagoo sidii u katiinadaysan baa lasoo horjoojiyey maxkamadda. Maxkamadda qaadigeedu waxa weeyaan Khorshiid Baasha. Markaasuu yidhi, waryaa sheekhow dhegeyso, ma shareecaad weli ku baaqaysaa buu yidhi. Anigo sheekhan wuu lugo-ayaa, caqli ma hayo, war la-aan baa col hoday. War balkaalay buu yidhi. Daaqad halkan uu furay, bal meeshaa eeg buu yidhi. Waa barhkii meeshan deldelaada soo mataqaana ayaa daaqadan halkan ka muuqataa, gurigaasay tusinaysaa. Wuxuu arkay culimadii ka horreeye ka waaweynaayo halkan manshaqi ka Sudan yahoo sidaa u wada laalaadoo dhinto wada deldelan buu arkay. Suu yihi, ninka shareecada ku baaqa waa kaa dariiqiisu, ma diyaar u tahay mise waad iska laaban buu yidhi. Zabaaniyadii isaga markaa kolna xaggan u riixaya, kolna xaggan u riixayay, duqaadii maxaakabadda iyo wixii oo dhan buu la hadlay. War dhegaysa buuhi, masaakiinyey, hadalkayga idinkoo keliya idiin quri maayo, caalamka oo dhan baan la hadlayaa buu yidhi. Horta anigu arday yar baan ahay, waxaan qiyaasanaya waa shareeca islaamiya, wax kastoo iga hor yimaada, xaadisad kastoo adduunyada dhacda, kuwaasaanan aada u jecelay buuhi inaan haleelo, kuwa halkaa inaan culimmadaydaa ka daba tago ayaan ardaydoodii ahay, waa nin callaama, kuwaasaan doonayaa buhi inaan raaco anigu. Wuxuu yidhi, waxa aan doonayaa inaan booqdo meeshan barsakha la idhaa idinku jeelka u taqaaniin, oo markaad halkaa i geysaan haddana aad i soo celisaanoo aan maxadadan markaasi tiirarkan barhka ah ay ka laalaadaan aan ka raaco tareenka aakhire buu yidhi. Halkan barhka aan tareenka aakhire ka raaco. Waxaan ahay buuhi mutashawiq ilaa xad aakhire inaan arkun baan u baahanay buuhi aniga. Bal waxa aakhire i tusaa imay ciqaabin buuhi aniga. Waxa aakhire i tusaya haddaad hayso kee buu yidhi. Ciqaab maaha buuhi in aniga aakhiro dariiqeeda la itusee, itus buuhi aakhiro iyo caalamkeeda cajiibkaa baan doonaya inaan daawade. Taarikhdaasuu ka tegey. Haulaa alculamaa salafan wa khalafan kuwaas bay ahaayeen markaas. Walyowm cindana xaadisatun fi shimaal garbi Sacuudiya, qatala aalu Sacwad Cabdiraxiim Xuwaydi fi mandiqati Tabuk وتهجير قبيلة حويدات من أراضيهم، وهناك في بني سعود قتل العلماء وسجنهم وغيرهم من الأعيان. Waxaan maanta halkan idin hayaa dhacdo iminka qariib ah. Khaashuqji ninkii la odhan jiray adduunka wareeriye soomaad maqal, waa nin wadaadahoo ka daran xaadisadiisu taa, oo dhinaca waqooyi galbeed ee Sacuudiga Tabuuk, meesha qaswada iminka aan ka sheekeynayna rasuulku wakhtigiisii uu ku xoreynay ku qaaday, halkaasay qabiilkiisi iyo uu degan yahay, qabiil ballaadhana Xuwaydaad la yidhaahdo, aada u ballaadhana dega dhinacyo badan oo Urdun iyo Masar iyo Sacuudiga iyo meelo badan oo kaleba dega oo fara badan weeye. Dhul dhanay iska leeyihiin oo ilaa ab iyo awow boqolaal sannadood ay deganaayeen oo magaalooyinkoodii ku yaalliin baa la yidhi cagaf baa la gelinaya, ka guura. Adiga ka warran degmadaada iyo gobolkaaga haddii la cagaf baa la gelinaya maanta, reer yahow maxaad samayn lahaydeen talo? Reer kastoo Soomaaliyeed baan la hadlaya, talo maxaad samayn lahaydeen? Hargeysadeenna haddii la cagaf baa la gelinaya, nin baa dalxiis ka dhiganaya, maxaynu samayn lahayn talo? Ya anigu ma garanaya waxaynu samayn lahayn. Halkaas ayuu dabeedna ninkaasi bulshadiibuu markaa baraarujiyo, uu la hadlo, wuxuu ihi dhulka naga iibiya baa la yidhi markii hore. Dabeedna bulshadiibuu kiciyo, wuxuu war dhulkiinu wax la iibiyo wuu ka weyn Berbere, ma ka maqli jirtay wax gol lagu qaado ka weyn? Berigu Ingiriisku baayacay Berbere soomaad ogeyn? Tiyo kalaa timi. Dadkiibuu markaa baraarujiyo, dadki waxay dhan dhulka yaga waxaanu ku doorsanaynaa ma jirto, haddaadna xoogayso ood na laynayso inaanu axraar ku dhimanaa nooga fiican inaanu adiga ina Salmaanow kuu noqono addoommo. Waa kuwan hadlaya imika, waa kuwan hadda hadlaya weeyaan. Markaasi addoommo inaanu ku noqonno waxaa noo dhaanta nolol aanu ku weyne ee xorriyad markaa aanu ku qaadanno geeri casiiza. Sheekhanna dabeedna raayadiisda dadkii waxaa lagu soo dha fariiq kastoo ciidamada ka mid ah lagu soo daayay xoog, wixii dee baqa carari waaye, wixii kale xoog baa lagu saaray xabad. Isagu gurigiisiibuu dhex roogaa, wuu kici waayey. War soo baxo, guriga ka soo bax. Hobbuu sitaa miyaa? May midhma sita, ma dagaalamayo. Isaga laftiisaa ka duubaya, iyagoo dubaadda iyo cid waliba arkayaan hortiisa, halkaa hoostiisa ay tumintu xagga sare guriga fulusaa u duubaya. Sula waa kuwaas wayna arkayna, waanu arkayna. Hadduu hub sita uu marin lahaa, wa bambooyinka iyo sabinada uu ku dhufan lahaa, sooma? Saasuu u sawiraya. Suu leeyahay anigu waxaanahay Cabdiraxiim Alxuweydi baan ahay, ii sheega.
Anigu wuxuu yidhi dhulkayga iyo maalkayga iyo xalaalkayga iyo cirdigayga iyo ehelkaygaan difaacayaa, isdhiibi maayo. In lay xidho iyo in la dilaba waan ka dooranayaa bui dhulkayga bilaash lagu qaado, kamana tegaya buu yidhi, wax kasta oo dhaca wax kale la kaalaya buuhi. Markaas wuxuu yidhi laakiin hadhow taarikh baan idiin sheegaya, markaan dhinto waxay idin odhan doonaan baan idiin sheegaya. Irhaab adduunyada xagga kale wax ka rogaya buu ahaa bay odhan doonaan. Hub waaweyna intay soo xagga hore iyo xagga dambe iga dhigaan bay odhan doonaan, sidii Masarba ka dhacday. Ila Masarba inta culimada la laayo baa hub la dul dhigdhigi jiray, inta culimada la laayo baa hub la dul dhigdhigi jiray, ayaa hubka la dul dhigdhigiyo ogaada buu yidhi. Anigu nin ciidan la dagaalamayna ma ihi, dhulka anaale, guriga anaale, beledka anaale, ummadaydaale, qabiilkaygaale, ka bixi maayo, ama idila ama iga taga. Haddii markaasi markiiba way dileen oo way ku dhufteen, way ku dumiyeen gurigii. Sidii uu sheegay ayaa dabeedna dhacday oo intay hub soo gureen nooc walba, wax qarxa iyo wax xabada iyo wax kastaba, rasaas bay ag dhigdhigeen. Sida wuu dagaalamo, ciidamadana labu dhaawacayo, halkana yaalyaali waa kan hubkii. Markaasay saxaafaddii imika maydkii bay waraysanaysaa. Markaasay leeyihin miyaad dagaalamaysay, ma hubbaad markaasi sidatay? Suu jawaabayaa. Waxay u bixiyeen shahiid yudaafic can nafsi huwa meyd, waa shahiidkii dhintay isagoo noolay naftiisa difaacayo. Dee hadalkuu sii duubay baa jawaab u noqonaysa su-aasha la weydiiba. Hadalkii uu sii duubay baa jawaab u noqonaysa. Adduunyadii o dhan baa imanka kacaa fadhiisatay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ibnu Salmaan cawaarkiisii buu fayday, Khaashuqji labaad baa ku soo baxay. Qaylada baxaysa iyo manta soo mad aragtid qabaa'ilkii Mahare iyo qayrkoodba Sacuudigii baa naboobaya o nalaynaya bay ku leeyihin. Darafka markaa koonfureed ilaa darafka waqooyi muxuu samaynaya Ibnu Salmaan? Dadkii tahjiiriin dhulkoodii ka qaadayo. Haddee taa waxaa ka daran sheekhow, culima ayaa hadashay ama ducaad baa hadlay, waa sax bay dhahan dadka dhulka laga qaado oo mashaariic baa lagu bedelaya. Niyuum baa la dhaha meesha mashruuca ka baxaya. Niyuum, niyuum, niyuum macnaheeda waxa weeyaan waa mashruuc dalxiis, tumasho, dalxiis waa tumasho, soo ma? Kaasaa ka baxaya meesha. Waxaaba la leeyahay nimanka u dhul dalolaa yahuud baa soo daba fadhida meesha oo fangaraynaysa oo waxaanoo balaayina bixinaysa, laakiin isagaa isku sawiraya. Waxay doontaba ha noqotee, mashruuc dalxiisa dadka loo laayo miyay bannaantay? Mashruuc dalxiisa ummaddan loo barakiciyaa miyay bannaantay? Wadaadkan wuxuu leeyahay haayo way bannaantay. Wadaadkii Sacuudiga wuxuu leeyahay way bannaan tahay, Cumar iyo Cusmaan baa sameeyey, balba iftiraagay been abuuradkaahay. Wuxuu leeyahay tawsicada xaramkaa looga qiyaas qaadanaya, xaramku markastoo sanad kasta la ballaadhinayo dad baa guryahooda loo bedela, lacag baa laga bixiya. War dalxiis iyo xaramka miyaa la ysaga qiyaastaa? Waa fiqi culimadu isku waafaqsantay buu ku leeyahay. Waa fiq Aali Sacuud wa culamaa'ahum, waa fiq Aali Sacuud, Aali Sacwad wa culamaahum suu. Waa fiqiga ay isku waafaqsan yihiin Aalu Sacwad, waa Aalu Sacuudi iyo culimadooda suuga ahi. Maaha fiqigii fuqahada islaamka maaha, walaa Cumar iyo Cuhmaantoona maaha, walaa tawsicatu masjidna maaha. Xaramkoo la dumiyo iyo naf muslima oo baadi lagu dilo iyo maa Ilaahay uu jeceliye dhulka caraday ku taalla xaramku in dekedanka laga dhigo, waxaa markaa kala weyn qof muslim oo baadil lagu dilo. Baadil baana lagu dilay, laakiin maanta cawaarkiisuu fayday, dulmigooda iyo xamaaqadooda la arkaya. Waxa weeyaan taasoo kale wuu hadlaya, isagaa hadlaya moogta. Waxa uu ka hadlayaa waa maxay? Waxa uu ka hadlayaa uu leeyahay, waxaa lagu yihi diyacta nafsak waxayaatak. Bismi illah, aqulu lakum alxayaatu laa tuqaas, alxayaat laa tuqaas biduuli alcumr, maaqif yowm yaswi 90 sana. War waxaad xayaatadaas sheegaysaa ma sanadaho Ilaahay kuu dheereeyaaba ood sanado badan noolaato? War maaha buu yidhi, waa mawqifkaan taaganay buu yidhi, maalinka oo keliyaan dhimanayo 90 sannadood buu dhigmaa, bal afdal min 90 sana baan leenahay. Mowqif waaxida oo mabda'aaga iyo go-aankaaga raganimada ah ee xaqa aad ku adkaysato oo aad la timaado kelimatu xaq cinda suldaan jaayir, suldaan jaayir hortiisa ka tidhaahda, 90 sannadood cimrigay kuu dhaantaa, lianna 90-ka sannadood way dhammaanayaan. Abubakar Sidiiq baa waxa uu ku lahaa Khaalid Waliid, shajaaci geesigaha maydaanigaha, suu yihi markaas ixris cala almowti tuuhab laka alxayaat. War geerida doona buu yidhi, xayaatada waa lagu siinay. Geerida waxaa lagu helaa buu nolosha waxaa lagu helaa buu inaad geerida ku dadaasho. Yacni geerida ku dadaal, noloshaad heli doontaa. Macnaheedu waxay tahay noloshu waa taariikhdaadoo hadha. 15-kii qarniyo tegay rag baynu taarikhdooda akrinayna, soo maaha? Shajacaan oo geesiyaal iyo culamo iyo kelmadoodiiba haa. Dee 90-ka sannadood way dhammaadeen, laakiin taarikhdii magaca iyo dikriga miyay dhammaanayaan? Maya, ma dhammaanayaan. Markaasi wey deedna waa uu sii hadlo, waxa uu yidhi alculamaa jabanaa buu yidhi, lilasaf waan ka xumay buu yidhi culimada waddanka iyagu buu yidhi. Culimada waddankuu sheegayaa waa kuwii aan la dilin ee aan la xidhin ee aan la caburin ee dowladda sacabka u garaacaya. Wuxuu yidhi waa fulayaal, waxaanaan u dirayaa buu yidhi markaasi abqii uusiluhum risaalatan bi'sa wicaau lcilmi cantum. Risaalad baan culimada u diraya bui intaanan dhimanin. Hadalkiisii waa imika yaalla.
Waxaan leeyahay, buu yidhi, weel cilmigu galo wixii ugu xumaa baa tihiin haddaad tihin culimada waddanka yaga ee xaqa ka aamusan, ee xaqa ka aamusan. Min alxaqi cadamu kitmaani sumtum laa adri jumnan am iddicaau lxikma. Wallaahi man ogi, buu yidhi, xaqa waxaa markaa risaaladiisa ka mid a inaan la qarinin. Idinku waad aamusteene, ma fulaynimaa la aamusteen mise sukuudkaad xikmad moodeen, buu yidhi. Waxau yihi wa zamaan haada saara fiihi aljubnu xikma. Zaman baan noolay, buu yidhi, fulaynimadu ay xikmad tahay. War ninkan xikmad, war xikmaddu waa iska aamus, war ulsim baytak waskut, hadihi alxikma. Gurigaaga iska joogo, aamus, hadihi xikma. Xikmaddu waa taa. Taasuu dhaliilsan yahay. Dabeedna kelimaad tuusan bidahab, kelimaad tuktab bidahab, kelimaad dahabka lagu miisaamo, kelimaad dahab lagu qoro oo qaaliya buu ku hadlay ninkan wadaadka oo uga tegay dadka. Kelimaadkii imka la qaada dhigaya, saa loo qaada dhigaya oo dadkii ka ooheysinaya oo qalbigooda ruxaya. Aala Sacuud oo dhan baa ruxmeeyey marka dunida kaleba markaasi iska badaa halkay joogaan. Markaasi waxaan idinkaga tegaya, ikhwaani fillaah, shajaacadda iyo geesinimadu diinta iyo dalka iyo dadkaba way noolanaysaa, cirdiga iyo sharaftana way badbaadinaysaa. Wuxuu leeyahay markaa Cumar ibn Khadaab: alshajaaca waljumnu gharaa'is fi rijaal, yuqaatilu shajaacu can man yacrif waman laa yacrif, wayafiru ljabaanu can abiihi wa ummihi. Ibnu Abi Shayba wakayru. Wuxuu yihi Cumar ibn Khadaab, dabaa'ica lala geesinimada iyo fulaynimadu waa dabeecad ku abuuran ragga, oo geesigu wuxuu difaacaa cid oo isaga xigta ama ay laasim ku tahay inuu difaaco, iyo cid aanu waxbaba ka gelin ama aanu garanaynba, cid uu garanay, cid aanu garanaynba wuu difaacaa. Amaa fuliga miyaa, aabbihii hooyadiibuu bancad kaga dhaqaaqaya oo tukuhu fadhayo, bancad buu kaga dhaqaaqaya. Waa halkaynu maanta kusoo dhacnay. Markaa Ilaahayna waafajiyo. اللهم انا نسالك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، والباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم ول امورنا خيرنا ولا تول امورنا شرارنا. اللهم انا نسالك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا انصرنا وثبت اقدامنا. اللهم انصرنا وثبت اقدامنا. اللهم انا نعوذ بك من الهم والحزن والجبن والبخل. اللهم انا نعوذ بك من الجنون والجذام والبرص وسيء الاسقام. اللهم ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. انصر المجاهدين الذين يجاهدون لتكون كلمتك هي العليا، وانصرهم نصرا عزيزا مؤازرا. واخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.